Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaha. Qodobada wararka caalamka ugu door karoon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 58aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa horgeeyey Golaha Shacabka inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo. Xukuumadda Somaliland ayaa daha furtay waxqabadkii 120kii maalmood ee xilka uu hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah afhayeenkii aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka oo sheegay inuu shaqada ka fadhiisanayo. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorroonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 58aad ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Munaasabadan oo lagu xusayey 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale. Waxaana loogu hambaliyeeyey dabaaldegga 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa u hambaliyey ciidanka xoogga dalka isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu taliyaha ciidanka ahaa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan maantay oo aan u dabaaldegayno 58 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi weyn oo qiimo leh ugu fadhida dalka Soomaaliya. Alla mahadiis, maantay waxaan ku dhownahay inaan hanano, ilaalinta iyo xasilinta amniga qaranka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u hambaliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga oo ka qaybgalayay dabaaldegga maalinta sida aadka ugu weyn guud ahaan ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadan 58 guurada ee asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, sida dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, wakhtigaaga 70% waxaad siisay ciidamada qalabka sida dib u dhiskooda guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahna taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, ayaa isaguna soo xiray munaasabadda isagoo u hambaliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhinaca kale shacabka uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga.
Inaan xaqiijinno daryeelka ciidamada qalabka sida, hadday noqoto mushaaharaad iyo hadday noqoto caafimaadkooda iyo daryeelkooda kale, inaan xaqiijinno, inaan mushaaharo toosa siino, kii dhintana carruurtiisii iyo agoontii aan ka warqabno. Taas waxay keentay ciidankeennii oo rag badan halkan fadhiyaan intooda badan ay niyaddooda kor u qaaday. Tan labaad, wada shaqaynta AMISOM iyo ciidanka qalabka sida.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ugu baaqay inay si deg dega uga soo baxaan, isaga oo sheegay in weli cafisyadii ay furan yihiin.
Waxaan idin leeyahay, wiilasheennaad tihiin, waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihii, waxaad burburinaysaan waa hantidiin. Waxaan idin siinay cafis, Mar kale waxaan idin siinay cafis, cafiskan ka faa'iidaysta, nabadda qaata, horumarka nagala shaqeeya.
58 sano ayaa ka soo wareegatay markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhidibada loo taagay, waxaana ay ahayd maanta oo kale 1960kii 12-ka Abriil. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa hortagay Golaha Shacabka, waxa uuna sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo shuruud la'aan. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo muddaba la sugayey inuu hor yimaado golaha baarlamaanka si uu uga horjeediyo khudbaddiisa iscasilaadda ayaa maanta hor yimid golaha shacabka markii ugu horreysay tan iyo intii ay bilowdeen xiisadda isqabqabsiga iyo mooshinka ka dhanka ah ee baarlamaanka la hor keenay. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu ka jeediyey. Ugu horrayntiina waxa uu diiradda ku saaray sooyaalkii taariikheed ee hoggaamintiisa golaha baarlamaanadii sagaalaad iyo kan tobnaad. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xusuusihii maguuraanka ahaa ee soo maray golaha intii uu hoggaankiisa hayey. Ugu dambayntiina waxa uu duceeyey shacabka Soomaaliyeed.
Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaale ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeena walaa dowlad shisheeye. Ayagoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay, waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono igana tixgelin doono arrimaha masiiriga oo ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Golaheena sagaalaad iyo oo isugu jira kuwa rayid ah, kuwa amniga ah ay ku soo kuwa amniga ahna ay ku soo nafwaayeen sanadihii la soo dhaafay oo mudan in la xusuusto, sida Dhamme Gurxan oo ahaa geesigii isku gudbay gaarigii lala doonayay in baarlamaanka lagu dumiyo. Waxaan idinka tegayaa baarlamaan ay u diyaar yihiin mashaariic dhismo cusub ee xarunta golaha ummadda oo hoy u noqon doona baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisii aqal, iyo xarun kale oo kumeel gaar ah oo u noqon doonto xarun kumeel gaar ah golaha shacbiga oo sii shaqeeyo, laguna dhisi doono Villa Hargeysa, kuna kici doona malaayiin doolar, lana filayo in dhismahooda ay.
Xukuumadda Somaliland ayaa daahfurtay waxqabadkii 120kii maalmood uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda Somaliland ee 120kii maalmood uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka lagu daahfuray xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madax ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn xafladaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Maxamed Cali Cali Caliyow, waxa uuna ka warbixiyey waxqabadkii xukuumadda ee 120kii maalmood.
Qiyaasaysaa oo inoo qiyaasaysaa oo qofka muwaadinka ah u qiyaasaysaa in uu arko geedi socodkii lagu soo galay ololaha iyo kambeynka oo siyaasadda xisbiga ahayd inuu waddadii rasmiga ahayd uu saaran yahay. 120-ka maalmood aynu soo dhaafnayna waxaa la gaadhay oo la xaqiijiyey natiijooyin aada iyo aad u fiican oo aan saameyn keliya dadkeenna iyo dalkeenna ee saameeya dowlado fara badan oo deriska ah oo saameeya caalamka oo dhan. Waxaana ka mid ah saameyntaa aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kambeynki markii laga soo baxay ummaddeena oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood aada iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay waddadii aynu soconnayna Ina saartay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo.
Maanta waxa ay ku buuxdaa 120kii maalmood ee ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay dhismaheeda ama uu soo magacaabay. Waxaanay u tahay, siduu sheegay agaasimuhu, tusaale laga qaato wixii ay qabatay, mustaqbalkana lagula xisaabtami karo. Haddii ay 4 bilood ama 120-ka maalmood ay qabatay intaa, waxaad ku xisaabtami kartaa haddaad qof tahay doonaya inuu ogaado geedi socodka dowladda in ay sanadkiina intaa qaban karto, labadii sannadoodna ay intaa qaban karto, 3 sannadood intaa qaban karto, aada halkaa kala jaan qaadi karto. Maanta waxaan iclaaminaynaa in lasoo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120kii maalmood ee u horreeyey ee ay jirtay. Caawa haddii Eebba yidhaah ayaa laga baahin doonaa dhammaan tiifiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Boorame ku dhintay kadib markuu shil gaari dhacay laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa waryahaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Allaha u naxariistay, laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi inta la ogyahay waddada isku xidha xaafadda Xaasleyda iyo magaalada Boorama, taasi oo dhowaan dhiskeeda ay gacanta ka qaadeen dowladda hoose ee degmada Boorama iyo bulshada ku dhaqan xaafad. Kadib markii uu halkaasi shilku ka dhacay, waxaa goobta soo gaadhay ciidanka debdemiska. Waa kan taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska Somaliland oo warbaahinta la hadlayeyna.
Meel u dhow jeelka weyne magaalada Boorame waxaana laga soo wacay amana laga soo garaacay nambarka 990, taasi oo aan ugu soo gurmannay wax hal mirir ka yar 40 ilbiriqsi aan ku soo gaarnay, maadaama ay meeshu noo dhoweyd, ciidankuna ay heegan ku ahaayeen. Shilkaasi waxa uu ahaa gaadhi yar oo garanda ah oo gale meel maqaaxi ah iyo tiirasha leydhka oo laba jebiyey. Waxaa halkaa ku dhaawacmay laba qof, mid ayaa serious aad u ahaa. Ciidanka debdemisku way ka howlgaleen inay saaraan gaadhigaasi si loo gaadhsiiyo dhakhtarka. Warbixinta caafimaadkooda iyo siday dhib u qabaanna.
Geesta kale, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir, oo la hadlay warfidyeenada, waxa uu xaqiijiyey dhimashada labada askari ee ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Saaka markay saacaddu ahayd 11-kii iyo badhkii qiyaastii, waddo laami oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaadhi garanta ah oo nambarkiisu yahay 71157 uu ku jiiray ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah ayuu gaadhigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku ijabeen adigu ay fadhiyeen, ay shaaha ka cabayeen, ayuu galay gaadhigii. Halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alufla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladdaba waan uga tacsiinaya, musamiri baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale, laba askari oo kalena waxaa gaadhay dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanii gaadhigaa wada iyo gaadhigiina gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanan horgeyn doonaa.
Axmed Irya Ciltire, Maxamed Cabdilaahi Xuseen, warbaahinta SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey xuska asaaska sanad guradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kasoo wareegtay 58 sano oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warbixintaas waxaa inoo haysa waryahayaga Maryan Mire Axmed.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug munaasabad lagu maamuusaya aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gaashaanla sare Ibraahim Nuur Warsame, isagoo ka sheekeeyay marxaladihii ay soo mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halka ay haatan marayso.
Maalintaas waa maalin qiimo weyn. Xoogga dalka maxaa loo sameeyey? Isweydiinteedu way fududahay haddii laga jawaabo. Waxaa loo sameeyey inuu dalka daafaco. Dal aan ciidan lahayn ma dhismo. Dibadda inuu ka difaaco cadowga ka yimaad, gudaha hadduu ka dilaacana uu ka difaaco. Wax alla wixii shicibka u yimaad oo dhibaataa ka tan badiya inuu gaashaanka u dhigo oo difaaco. Hadda ka hor saad ogeyseen, abaartii dabadheer dadka isagaa gurahayay.
Dhinaca kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha qaybta 21aad ee gobolka Galgaduud, Taliya Mascuud, isagoo ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii kala gedisnaayay ay soo mareen. Dhinaca kale, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ayaa waxa uu sheegay in uu qalad yahay magaca loogu yeero oo ay tahay in magac kale loo baxsho Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Waa maalinka aan xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga joogo 58 sano. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey in aan maanta meeshaan wanaagga badan oo ammaanka ah oo aan xeendaabka ku wareegsani ahayn AMISOM uusan ahayn uu yahay ciidankii halgamayaalka ahaa ee ka xoreeyey deegaankan khawaarijtii sharta badneed, gacmahoodana Ilaahay uu soo marsiiyey subxaana wa tacaala. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xilay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo u hambaliyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxa uuna sheegay maalintaani inay tahay maalin muhiima.
Soomaaliya oo dhan yaa waxay u dabaaldegaysaa xoogga dalka Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliya waa waardiyaha qaranka Soomaaliyeed wey, waardiyaha ilaalinaya xadgudubka lagu xadgudbayo.
Wafdi uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo ka mid ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa waryahayga Yuusuf Axmuud Yuusuf.
Waxaa magaalada Boosaaso maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaan jiray saraakiishii ciidankii hore ee kacaanka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso, kuwaas oo jananka ah ku qaylinayay ku soo dhowow Boosaaso. Ujeeddada uu yimi ayaa ahayd ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo dhowaan lagu caleemasaari doono degmada Carmo ee gobolka Bari. Inkastoo aad looga hadalhayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland 2019, ayaa haddana Jenaraal Morgan waxa uu sheegay in arrimahaasi uu gadaal ka faahfaahin doono, balse ujeeddada uu socdo ay tahay in masaarka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu horreyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan nabadoonnada iyo weliba waxgaradka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan galabta halkan ku soo dhoweyno Jenaraale. Soo dhowow, soo dhowow, insha Allah ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Odayaashii iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwanna galabta insha Allahu halkan ayay ku dhan yihiin intooda badnayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadalka iyo arrimaha laga hadlayo dabcan gadaal bay noqon doontaa. Galabta waxaanu ku soo dhoweynaynaa soo dhoweyntaas aada u jeedaan ee aanu insha Allah ugu talagalnay generaalka in uu Boosaaso insha Allahu galabta soo booqday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayaamaha Ilaahay idankii in howlihiisa iyo booqashadiisuba ay insha Allahu sii socon doonto. Waxaan u rajaynaynaa haddaanu odayaasha nahay khayr badan baan u rajaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Haddana insha Allahu kolley galabta waxaan rabaa insha Allah Generaal Firdhiye.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Boosaaso u yimaado, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda uu ka yiqiinay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo Carmada ka dhici doonta.
Reer Boosaaso muddo ka maqnaada Meeshaan waxaa la dhihi jiray RF, hadda airportka la yihahdo. Meeshaan ku soo koray waa guryaha halka RF ku yaalla wey. Meeshaan ku soo koray guriga weli waa garanayaan u malaynaya hadda ku yaalla airportka gadaashiisan ku yaalla. Oo run ahaantii waxaan is leeyahay, inkastoo aan muddo ka maqnaa, laakiin waa meeshaan ku soo koray, waa meeshaan iskuulka Xaaji Mire aan dugsi hoose uga baxay, waa deegaan runtii aan ka tirsanahay. Waxaan maanta markaa muddo aan ka maqnaa farxadii ah soo dhoweynta qiimaha leh oo qaayaha leh ee maanta laigu soo dhoweeyey aeroboortkan. Waxaan runtii aniga imaanshahayga hadda waxaan ku imi casumaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid ah deegaanada ay ku nool yihiin dadka ay roobabku saameeyeen oo ka da'ay saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo haysa waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Iyadoo labadii biree lasoo dhaafay ay Muqdisho ka da'een roobab mahiigaan oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay biyo fariisin ku yeesheen. Ayaa dadka ku dhaqan degmadaas waxay ka cawanayeen biyo fariisinkaas, islamarkaana waxay dalbadeen in laga caawiyo. Balse gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf iyo duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xaafadahaas. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Boondheere Zaynab Yuusuf waxay sheegtay in durba ay soo gaareen booyadaha biyaha gura, waxayna sidoo kale tilmaamtay in ay dumeen guryo gaaraya 9 guri, halka 300 oo gurina ay biyuhu galeen.
Roobabkii mahiigaanka ah oo habeen hore da'ay khasaare ay geystay intuu la egyahay iyo wixii laga qaban karo iyo hadda halka ay joogto xaaladdu sida ay joogto. Saakana waxaana soo gaaray maxaa booyado gurmada oo yacni biyihii inay dadkii ka maaragtay ay biyihii guraan la rabo. Booyadiina hadda waad arkaysaan shaqadii way wadaan. Alxamdulilah, roobka Ilaahay baa keenay, nimco Ilaahay keena waaye. Boondheerana hadda biyaha dhibaato markastoo roob yimaad saasay u qabtay, nafaaba dhici jirta, laakiin alxamdulilah hadda nafu ma dhicin. Waxaa dumay laakiin guryo dumaa jira, aduu ilaa 9 guri ayaa xaafadan ka duntay, ilaa 300 oo gurina biyuhu habeen hore ilaa shalay lagama bixin, laakiin dhulka ooman ayaana kaalmeeyo, guryihii xoogaay laftigooda way degeen.
Sidoo kale gudoomiyaha oo dhankiisa hadlay ayaa xusay in ay diyaar u yihiin gurmashada shacabka, maadaama dadkan ay yihiin, ayuu yiri, dad danyar ah islamarkaana awoodin in ay degaan guryo kale.
Waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay in shacabka loo gurmado. Gurmadkiina saaad u jeedaan waxaan soo dirnay 10 booyado oo aan ugu talagalnay in ay biyahanna ka nadiifiyaan meesha, oo xalka ugu dhowo kumeel gaarka hadda noqon kara. Laakiin aan qorshayaasha aan wadna waxay tahay, haddana aan ka imid magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxay sidii aan xal ugu heli laheen arrimahan bulaacadaha iyo sidii biyahan meelaha fadhiisanaya aysan mar dambe u fadhiisanin.
Dhanka kale duqa Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu xariga ka jaray xafiiska adeegyada dowladda hoose ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uu kormeeray xafiiskan cusub ee loogu adeegayo shacabka degmada Yaaqshiid. Intaas kadib Injineer Yariisow ahna duqa Muqdisho ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo meesha ka hadlay ayaa xusay inuu soo dhaweynayo adeegyada laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamar ahaantana waxay muhiim u yihiin, ayuu yiri, shacabka reer Muqdisho.
Ballantiin waa oofiseen, waana mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaynaa, annaga maamul ahaan ballanqaadkan qaadna waa oofinaynaa, waana naga go'an tahay maamulka shacabka inaan noqono shacabkana.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolkaasi, sidoo kalena waxa uu ka hadlay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada oo fariino culus laga soo saaray. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdikariin Olol.
Maamulka gobolka Sool ayaa qabtay kulankii khamiislaha ay isugu iman jireen wasaaradaha ka howlgala gobolka, waxaana kulankaasi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in tallaabooyin iyo amaro cusub ay kasoo saari doonaan. Gudaha magaalada Laascanood ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay falal dilala oo salka ku haya aanooyin iyo muran qabaa'ilka u dhexeeya.
Kulankii caadiga ahaa isuduwayaasha wasaaradaha heer gobol iyo hay'adaha madaxa bannaan. Shirkaas waa shir iska joogta oo waa shirka khamiislaha oo marba dee ajendoon baanu iskaga wareysanaa. Ajendayaha iyaguna maanta wuxuu ahaa uun in la derdergeliyo howlaha qaranka loo hayo iyo dadka laynaya ee sida bareerka u laynaya ee waxa weeye talada ku laynaya ee dilaya ee waxa weeye dadka soo abaabulaya, kuwa gacanta ka siinaya, kuwa qaranaya, kuwa kula shaqaynaya, kuwa qaadaya, intaasba waa gacan ku dhiiglayaal ba Ilahay agtiisa ka yihin. Ka maal ku taageera, ka niyadda ka jecel, ka la shaqeeya, intuu waa gacan ku dhiiglayaal. Ilaahayna maalin maalmaha meel ka mid oo qaban doonaa.
Oo hortiinii dadkii lagu leynayo hardoolkaha, oo hortiina uu ninka ku baxsanaya gacan ku dhig lahaa, oo idin sii dhex marayo, oo idiin sii hooynayo, oo warkii lagu howlgeli lahaa ama lagu mataqaana lagu dagaalgeli aynaa sheegayn. Ilmaada riyaalow, waxa weye waxqabadkaygu wuxuu noqonaya nusqaan buu noqonayaa. Annaguna waa dhaliilnaana, idinkuna dhaliishu waa nala qabtaan. Ilaami doona haddii Ilaahay yidhaahdo oo ilaa xalay toos socday magaalada Roondo checkpointiyaa laga samayn doonaa. Ciidanka amnigu waa wadaan, xalay bay bilaabeen, habeen horey bilaabeen, way socon doontaa checkpointiyadaasi. Waxa weye dadkaa lagu baadhi doonaa, cid allaale ciddii hub lagu qabto waa laga qaadi doonaa, cid allaale ciddii laga shakiyo waa la qaban doonaa. Howlahaasna waa socdaan. Howlahana waxaan leenahay gacan ka geysta, gacan ka geystaan leenahay. Beelahana waxaan leenahay war wada hadalka iyo nabadda aanu ku soo noqonno.
Qaasha ganacsatada inay naftooda iyo maalkooda ku bixiyaan, oo kuwii waxgeystay gacan ku dhiiglayaasha ahaana meesha ay joogaan waa la wada garanayaa. Aynu iska kaashanno, soo qabanno, aynu marsiino waddadii xaq ahayd ee loogu talagalay.
Waxa dhacaya ee gobolkeena ka dhacaya nin kastaa maanta wuu daawanaya, hadday garaad tahay, hadday siyaasi tahay, hadday cuqaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday cid walba tahay, cid waliba way garanaysaa maanta xaaladdu meeshay taagan tahay. Waxa gobolka ka dhacayana waa la arkaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Magaalada Boosaaso waxaa lagu soo dhoweeyey Islaan Xasan Islaan Cigaal oo ka qaybgeli doona caleemasaar ka dhici doona magaalada Carmo ee gobolka Bari. Warbixintaas waxaa inoo hayaa waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso si weyn loogu soo dhoweeyey Islaan Xasan Islaan Cigaal Islaan Ciise oo ah isinka reer Bicdiyahan, kaasoo ka qaybgeli doona caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, kaasoo dhowaan lagu caleema saari doono magaalada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey islaanka reer Bicdiyahan waxgaradka labada dhinac ee ka qaybgeli doona caleemasaarka beeldaajaha iyo weliba guddiga soo dhoweynta ka qaybgalayaasha caleemasaarka. Ugu horeyn waxaa magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey cuqaasha reer Bicidyahan, waxayna islaanka uga mahad celiyeen sida uu ajiibay inuu ka soo qayb galo caleemasaarka beeldaajaha.
Waxaan halkaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo anigoo ah nabadoon Cabdixakiim, nabadoon Umal, nabadoon Xuseen Xaaji Ilkadahab, Islaan Xasan Islaan Cigaal Ciise oo safar bannaanka inoo ka maqnaa dalka Indiya, safar caafimaad u aaday, kadibna ku soo noqday magaalada Boosaaso oo raba inuu ka qayb galo caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdilaahi. Marka Islaan kusoo dhowow, guriga ay kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow.
Wuxuu ahaa islaamku lafdhabartii dadkii wakhtigii kala guurkii siyaasadda ee madaxtooyada ee madaxtinimada Puntland uu isqabqabsiga ba'ani uga dhacay Garowe. Aasaaskii hore ayay ahayd. Halkan ayuu wuxuu kaga duceeyey meeshii xeebta ahayd oo halkan RF-ta la oran jiray, duco ballaaran oo uu kaga tegey raadyihii la oran jiray Midnimo oo markaa ka shaqayn jiray.
Islaan Xasan Islaan Cigaal iyo wafdiguu hogaaminayo oo nooga yimi ahayd wufuuddii ugu horreysay soo gaadha magaalada Boosaaso soo gaadha. Waxaanu leenahay Islaan, waan salaamaynaa. Waxa weeyaan waan idinka mahadcelinaynaa safarka aad soo gasheen oo nagu soo gaadheen maanta magaalada Boosaasood, innagoo kusii hakan doona magaalada Boosaasood una soo gudbi doona magaalada madashu taalla ee magaalada degmada Carmo. Intaa mahad kadib aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo sida safarkiina aad soo gasheen, waa soo hesheen, waa idinka mahad celinaynaa. Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabdullaahi, waad maanta dee maaragtay hawshiisa inu maaragtay inu calimasaarkiisa ku jiro. Waxa weeyaan baa isaguna waa kan inoo fadhiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wufuuddi kalena inay iman doonto berrito insha Allah iyo wixii loo gaaro maantana qayb kalaa iman doonta.
Islaan Xasan Islaan Cigaal Islaan Ciise ayaa sheegay in magaalada Boosaaso uu yimi ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, kaas oo dhowaan lagu caleema saari doono degmada Carmo, wuxuuna Alle uga baryey inuu u fududeeyo xilkaas loo caleema saari doono.
Isagana cimri dheer iyo caafimaad baanu rajaynaya. Waxaan kaloo salaamayaa beesha noo soo xushay ee aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee caalimka ah ee wax kasta maanta wax kan liha qaban kara oo aqoon-yahanimo iyo isimnimo iyo waxtar iyo dhallinyaro isku darsaday.
Ilaaha noo soo dooray baan u mahadnaqaynaa, idinkana mahad baan idin celinaynaa markaad qaybil tihiin oo Cali Salaamaan tihiin, wax maqan iyo wax jooga intaba waxaan u celinaynaa salaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiina Allah yeelo, wax jooga iyo wax ka qaybgalayba iyo wax maqanba. Aad iyo aad baad noo soo dhoweyseen. Haddee waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala khatimkeedana markeeda inaan la suganno.
Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa waxay qabatay kulan looga hadlayay xaalinta khilaafaadka iyo sida xal loogu heli lahaa. Warbixintaas waxaa Laascaanood inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Ol.
Jaamacadda Nugaal ee ku taalla gobolka Sool ayaa qabatay kulan lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhaca, waxaana kulankaasi martigelinaysa shirkadda korontada ee Lasco. Kulankaasoo soconaya muddo 3 casho ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaybaha bulshada ee kala duwan, macallimiinta, ardayda, culimaaudiin, ururada bulshada rayidka iyo laamaha booliiska.
Reerkii magta lagu lahaa oo magtii ka daaha ama muddo ay qaadato 3 sano, 4 sano ama magba la bixinba. Gacan kudhig waxaa ina kusii jirtaa gacan kudhiglihii oo aan laysku soo qaban. Nin baa wax dilaya, waxaa laga yaabaa ninkii wax dilay in reerkiisu saacido, baxsado, gaari la saaro, lasii diro, halkii qabiilku intuu isku tashto ninkaa lasoo qaban lahaa.
In magaalooyinka ammaankooda la sugo oo ay ka mid tahay in bara kontaroolada sameeyo. Haddii kilomitr, 2 kilomitir aysan boolisba joogin oo ay yimaadaan 40 daqiiqo ka bacdi ay yidhahdaan maxaa dhacay, maxaa xala, shacabku hadday ku yidhaahdeen tuutu xidhnaa halkaasuu marayay gaari waxa weeye laagruusul watay, waxa dhimana kale maxay tahay? Waxaa dhiman in wala qabto unbaa dhiman.
Oo madaxdu waxa weeye waxay mas-uul ka yihiin ummadda nabadgelyadeedii, waxay mas-uul ka yihiin naftooda, waxay mas-uul ka yihiin diintooda, cirdigooda ayay mas-uul ka yihiin, xaqa lagu leeyahay wey.
Ninka halkaa lagu xidhay ee laleeyahay bilo waa kuu qoraya, naagtaadana jimcaha laguu keenaya, waxba hagaagi maayo. Halkaasay sababta aan waxba dilku u joogsanayn ku jira.
Imika ku qortay haddii aan daacadnimi jirin waxba hagaagi maayaan. Haddii daacad la waayo, go'aan kasta iyo wax kasta oo lasoo qaado iyo sharci kasta iyo maadi kasta iyo xadiis kasta, haddii aan daacad laga noqon waxba hagaagi maayo.
Qaybood oo kale ah dowrka booliiska, cuqaasha iyo culimada. Saddexdaa qaybood un baan u kala qabanay. Marka waxaan isla qolo walba dee iyadu mawaadiicda ciddii wixii khuseeya iyadu inay si gaara u ablaablayso uunbay macno ku samaynaysaa. Inaan la sugin inta wax dhacaya baasha ay bislaanayso ee la yidhaahdo war xaggee baynu wax ka qabanaa haddeerto, iyadoon waxba aanay jirin.
In la helo baan nidhi qisaastii, qisaasaha hadda taagan iyo dadkan hadda xidhanna in qoladan maamulka lagala hadlo oo lagu barashargalay wixii lagu heshiiyey in la fuliyo, dhibaatooyinka qabiile hadda taaganna in wax laga qabto.
Kow, waxaynu halkan isugu mid nuxurkeedu waa inaynu dhibaatada ina haysata ee nabadgelyo xumada wax ka qabanno. Waxaynuna wax kaga qaban karnaa maamulka iyo shacabka inay daacad wada shaqaynteeda u noqdaan. Qodobka labaad, gacanku dhiigle wax dilay inaynan taakulayn oo aynan qarin.
Kulankan ayaa gunaanadkii waxaa soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Lafoole.
Qodobka aan ku soo gabagabeynay shirkeenna waxaa weeye toddobadii dhallinyarada ahaa ee soo jeediyey maxsuulkii ka soo baxay kooxihii laysu qaybiyey, toddobaduba ha noo soo hadheen, qoraalladiina ha inoo keeneen. Toddobadaa qoraal baan ka soo samaynaynaa qoraal. Qoraalka aanu soo samayno ayaanu u soo gudbinaynaa guddiga ku shiraya Sabtida.
Dugsiga Ibnu Baas ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad iyo arday dhammaysta Qur-aanka Kariimka. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayga Cabdiqani Boos.
Kulka Ibnu Baas Ilaahow badbaada yeel, Allow baraka iyo aqoontiisa baawir kale, barbar shawbad weeye marna aan la beegsan karin.
Xalfaddan oo isugu jirta laba qaybood oo lagu kala abaalmarinaya arday baratay Qur'aanka Kariimka, halka la sagootinaya arday ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga Ibnu Baas, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Al-Sabaax ee magaalada Boosaaso. Xalfaddan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan la guddoonsiinaya ardayda iyo qaar ka mida macallimiinta ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga Ibnu Baas, waalidiin, culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday dalladda ahliga ee waxbarashada ee BEN ee Puntland, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, mu'asasada Alminhaaj iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Maamulaha guud ee dugsiga Ibnu Baas, Faysal Xuseen Cali, ayaa ugu horreyn ka warramay tirada ardayda qalin beddelanaysa.
Qaybta qur-aanka waa 90 arday oo kala ah 45 gabdhood iyo 45 wiil.
Qaybta sideedaadka iyagana waxay ka kooban yihiin 58 arday oo kala ah 30 wiil iyo 28 gabdhood waay. Tirada guudna markii la isku daro intaas bay noqonaysaa. Waana barnaamijkan waa barnaamij sanawi ah oo sanad kasta inta dhammaysa baa waxaa loogu talagalay in xafladdan oo kale loo qabto, lana maamuuso, lana tuso juhdigii iyo dadaalkii ay sameeyeen iyaga iyo waalidkood iyo marti sharafta kale.
Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso oo ku hadlayay afka jaamacadaha iyo guddoomiyaha dalladda ahliga ee Been ee Puntland Ibraahim Aadan Jaamac ayaa si wada jira ku ammaanay maamulka dugsiga Ibnu Baas sida wanaagsan ay wax u soo bareen ubadkan.
Waxa weeye waxay muujiyeen inaad kaalinta koowaad gashaan. Run ahaantii in shaqo la qabtay waxay ka muuqatay inankii khudbadda carabiga akhrinayey. Waxaa juhdigaa bixiyey waalidkow, macallimiintaa bixiyey juhdigaa iyo maamulka iskuulka. Waxa weeye way ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay aqoonsi ayaannu u qabnaa haddaan ku hadlayno magaca jaamacadaha. Dadka juhdiga noocaasa bixiya wuxuu ka muuqdaa shaqada waxay ka soo baxdaa ardaday ka soo baxda.
Iskuulka ama madarasadani qur'aanka iyo waxa weeyaan markaa mawaadaba isugu jirtaa waxa ay soo bandhigtay tayada ay leedahay. Run ahaantii marka la sheego maamuluhu waa ka hadlay arrintaa, wuu tilmaamay, laakiin anna waxyaabahan ogahay waxaa ka mid ah markii aan kormeer ku samaynay runtii iskuulka koowaad daaruhu ayuu noqday. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxa weeyaan uma baahna ammaan iyo in la buunbuuniyo iskuulka ama madarasade ee waxa weeyaan iyadaa mirihii soo saartay bannaanka isa soo dhigtay. Marka waxaan dhahaynaa dadaal badan sameeya.
Yuusuf Suudi oo ku hadlayay afka hay'adda Tadaamun iyo Ciise oo ku hadlayay mu'asasada Alminhaaj ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan arday da'yar oo baratay Qur'aanka Kariimka iyo kuwo laga sagootinayo galaaska fasalka sideedaad.
Madaarista isku dhafka oo runtii lagu liibaanay oo qur-aankii iyo waxbarashadii meel isugu keenay, hormuudna ka noqday tartamadii qur-aanka. Aad ogtihiin say hormuud uga yihiin gobollada iyo degmooyinka daaraha leh noocan oo kale Ibn Baas ka mid yahay oo kooba ka yahayba qur-aanka iyaga ka soo dhalaalay.
Dugsiga Ibnu Baas mumayizaad dhowra buu leeyahay. Kow waxaa ka mid ah kaalimaha qur-aanka ka galo, sida uu inoo sheegay maamuluhu.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarrago oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa dardaaran u soo jeediyey waalidiintii ka qayb galay munaasabadda.
Dugsiga Daarul Qur'aan ayaa xaflad sagootina waxa uu sameeyey ardayda ka qalin jebisay fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Warbixintaas waxaa inoo hayaa waryahayga Cabdiqani Boos.
Dufcadeedii sideedaad haddii loo dabaaldegayo, duqaydiiyo carruurta ay dhammaan ducada aamiin dhahaye, daartii qur-aanka iyo cilmiga eebba ugu deeqay, dabci waxay u leedahay haddaan diirka ka caddayo, barayaal dadaalaya iyo maamul daacadaye.
Tiradan ardayda ah ayaa lagu sheegay 165 arday, kuwaas oo ka qalin bedelanaya galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso. Waxaana munaasabadda ay ku qalin jebinayeen lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Race, iyadoona ay ka qayb galeen qaar ka mid ah maamulka iskuulka iyo sidoo kale macallimiin, isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamul ku-xigeenka dugsiga Daarul Qur'aan Xasan Maxamuud Ibraahim oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay aasaaska dugsiga iyo tirada ardayda qalin bedelanaysa.
Madrasada Daaru Qur'aan waxaa la aasaasay 2002-dii bishii sagaalaad 2-deedii, iyadoo madrasadu ay ku bilaabatay xilliga iyada ah meel yaroo kooban ama fasallo kooban iyo arda kooban. Cadadka ijmaaliga ah ila maanta innagu Boosaasaan joognaa oo aynu halkan magaalada Boosaaso dhigata waxaa weeye 2700 oo arday ayaa magaalada Boosaaso dhigata, oo markaana ku darin furuucda kale oo khaarijiga ah ee caasimadaha Puntland iyo caasimadda Soomaaliya ku yaalla. Dafacaadka ka takharujay madarisada oo ka baxay sideedaadka, saa hadda dareemaysaan hadalkayga waxaa ku jirta dafcaddani waa dafcaddii sideedaad. Waxay dhan yihiin tiradaasi 827 arday ayaa madrasada ka takharujay oo maray imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda tarbiyada iyo tacliimta caaliga ah ee Puntland. Maanta iyada ah Xafladdan iyada aan sabootin hayno ardada fadhida waxay cadadkoodu dhan yihiin 165 arday oo min talabati safi thaami fi hadi alcaam. Sanadka ardadan u fadhina oo maanta halkan ka takharujaya waa 165 arday.
Ustaad Abshir Cabdi Maxamed oo ku hadlayay afka macallimiinta dugsiga Daarul Qur'aan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo ubadkii muddada uu wax soo barayay xalfad ay ku qalin bedelanayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay macallimiinta madrasada Daarulqur'aan inaanu kala soo qayb galno ardayda fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2017 2018. Waxaa laga yaabaa inaad lagu celceliyey qalinjabiyayaasha. Anugu waxaan odhanayaa ardayda qalin bedelanaysa, ka qalin bedelanaysa tacliintii brimariga una bedelanaysa tacliinta secondariga ama dugsiga sare.
Qaar ka mid ah ardayda oo munaasabadda ka hadlay ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen dugsiga Daarul Qur'aan ee Boosaaso iyo sidoo kale suugaan kala duwan.
Waxaan marka koowaad mahad u celinayaa dhammaan intii ka soo shaqeeyey xafladdan inay hirgasho. Ilaahay abaalkeeda hayna ka siiyo. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii intaasoo dhan na garab taagnaa.
And beloved hearting. Today we are so happy because we are here to conclude our intermediate stage.
وفيها نلتقي بأصدقائنا مدى الحياة، ونلتقي من نحبهم ونثق بهم من أصدقاء، وفيها من نتعلم منهم العلم والخبرة من المعلمين.
Nabadoon Maxamuud Maxamed Caw.
Dufcaddii 19aad ee ka qalin jebisa iskuulka Imaam Nawaawi ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey xarunta iskuulkaasi. Warbixintaas waxaa inoo hayaa waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd sagootinta dufcaddii 19aad ee ka qalin jabisa dugsiga Al-Imaamu Al-Nawaawi Boosaaso qaybtiisa sare una gudbaysay waxbarashada heerka jaamacadeed ayaa tiradoodu ahayd 188 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana lagu qabtay xarunta jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka guud ee dugsiyada Al-Imaamu Al-Nawaawi Boosaaso, macallimiin jamciyadda Tadaamun, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada, dalladda waxbarashada ahliga ee Been, dalladda Irshaad, waalidiinta dhalay ardayda iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray oo ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Al-Imaamu Al-Nawaawi Boosaaso, Ustaad Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, isagoona ka warbixiyey marxaladihii uu dugsiga soo maray.
Difcadan maanta baxaysaa waa difcadii 19aad oo baxaysa 2017 2018-ka. Difcadii hor ugu horreysayna waxay baxeen 99-kii ilaa 2000 bay baxeen. Kuwaasi waagaa waxay ahaayeen 18 arday bay ahaayeen, 14 wiil iyo 4 gabdhood bay ahaayeen. Waagaa dadku waa yaraayeen maadaama waxbarashadu ay bilow ahayd, dadkuna ay ka burburtay tacliintii dhexe wasaaradda dhexe ee Soomaaliya. Inta ilaa hadda ka qalin jabisay iskoolka ilaa iyo 19-ka difco waa 2100 arday baa ka qalin jabisay. Waanad garan kartaan iskoolku hadda rubuc qarni buu furan yahay, 26 sano bay gashay. Sanadkii dhowtay 17-ka baa waxa uu ahay 25-kii rubuc qarniga.
Ustaad Cabdirashiid Axmed Ibraahin oo ku hadlayay magaca macallimiinta ayaa la dardaarmay ardayda.
Qofku inuu akhrinta badiyo, inuu akhrintiisa yacnii cashirka aad dhiganaysid iyo manhajka lagu siinayo keliya ta mahee, waa inuu ka baxsanaato aqoon urursigaaga iyo macluumaadkaaga aad kobcinaysaay, waa in ay ahaato khaarij almawduuc aladii anta fii sadadi, mawduucaad ku jirta wax ka baxsan inaad akhridid baa loo baahan yahay.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay ayaa madasha ku soo bandhigay hadallo kala duwan oo ay ku cabirayaan dareenkooda farxadeed kuna ammaanayaan iskuulkooda.
Runtii abaalkooda ma ahan midaan gudi karno, mana ilaawi doonno waxay 12 sano noo soo qabteen. Waana hoygii iyo hooskii aqoonta, waana hal abuurayaal xirrib fog, hiigsigoodu, himiladoodu iyo hilaadooduba waa hamuun bixinta haqabtirka bulshada kuwa hagaagsan iyo kuwa hallaysanba. Waxay hari habeenba u heelan yihiin una heegan yihiin soo saarista hormuudka ummadda.
إلى شمعة دربي وبلسم جروحي، إلى من سهر الليالي من أجلي، من أجل راحتي ورسم ابتسامتي على شفتاه، إلى من إذا عشت دهر كله لن أوفي حقهما، إلى من أوصاني ربي بطاعتهما دون معصيته، إلى سبب نجاحي وسعادتي في الدنيا والآخرة، إلى جنتي وحب الكبير أم الحنون وأبي القالي.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Siciid Jaamac oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Culumta Caafimaadka Boosaaso, Cabdiraxmaan Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, iyo Ibraahim Aadan Jaamac, guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, waxa ay si wada jira u sheegeen in ay ardaydan siin doonaan waxbarasho bilaasha kuwa ka soo gudba imtixaanka ay dowladdu qaadayso.
Sow taswiiq maynaysan? Qolo waliba waxaa idin bartay jaamacadda kuliyadaha ka furan iyo waxa waddanka yaalla. Arrintaasina arrin ahamiyaddeeda leh oo muhiima weeye, qofku inuu waddankiisa wax ku barto, bachelorka, masterka meeshu doona ha tago.
Jaamacadaha dalkana ha la ogaado. Waxaan weliba ku talinayaa in qofkii wixii takhasus ah waa arrin kale, laakiinse digriiga koowaad inaad waddan gudihiisa aad ku qaadataan.
Boosaaso maadaama aan ka socdo, 7 arday baan scholarship siinaynaa.
Sanada kan hal arday waa idinka roonaanaynaa, laba arday baa iskuulku leeyahay insha Allahu tacaala oo si gaara Xaaji maamuli doono. Weliba hal shardi oo kale aan kusii darayaayo, haddii lambar 1 iyo lambar 2 dalka dibaddiisa iska daayaan, lambar 1 iyo lambar 2 kuliyadda ayagu doortaan bay geli doonaan.
Minxooyinkii waxa weeyaan jaamacadaha ayaa waxa weeyaan markaa inooba ah, maxaa la yidhaahdaa, iyagii waxbay bixiyeen iskuullada, annaguna waagii hore waxbay siin jireen, laakiin waxaynu nidhi annaguna waxna siiya oo aan iskuulladu wax siina.
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta daafaha caalamka joogtaanba, intaas waxaynu uga goor waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay. Waa ka daawanaysan telefishinka caalamiga SBC. Warkan waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaca. Aniga bahda SBC waxaan kaga tegaynaa sida ayay nabadgelyo.